Marka la joogo cisbitaalka, waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay goobaha ugu ammaanka badan dunida. Waxaa halkaasi jooga kalkaalisooyin iyo sidoo kale dhakhaatiir, kuwaas oo shaqadoodu ay tahay keliya badbaadinta nafaha ummadda. Si gaar ah marka la joogo kalkaaliyaasha, waxaa lagu tilmaamay inay ka mid yihiin kuwa ugu naxariista badana, maadaama had iyo jeer ay ka agdhow yihiin bukaanka wakhtigaasi dhibaataysana. Bal ka waran kalkaalisada arrintaasi oo dhan beenisay, noqotana kalkaalisada ugu halista badan adduunka? Kulanti waxaan saaxiibayaal mar kale, wakhti kastoo ay tahay wanaagsan, waxaan filay inaad fiicantihiin. Waa muuqaal kaloo xiise badan. Ka horse intaan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka laga dhisan share garee, kuna soo biir akoonadeeda kala duwan ee social mediaha sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikTok. Aad baad umahadsan tahay. Kiiskeena ayaa maanta ka dhacay gudaha qaarad weynta America, balse maanta waanu ka baxnay dalka Maraykanka, waxaan u duulaynaa dhinacaas iyo dalka Argentina oo laga yaabo in dhowr jeer dhagahaga kusoo dhacay. Kiiskeena maanta ayaa ah kiis aad u xanuun badan, islamarkaasna ka dhacay gudaha dalkaasi. Taariikhdu waa sanadkii 2022-kii, magaalo lagu magacaabay Karoolad oo ku taala dalkaasi Argentina. Cisbitaal ku yaala magaaladaasi, gaar ahaan cisbitaalka dhallaankii hooyada, waxaa ka bilowday dhacdooyin xanuun badan. Hooyo umul ayaa la keenayaa, markay dhashana waxaa lagu warhelayaa in wiilkeedu uu xanuunsan yahay, saacado kadibna wuu geeriyoonayaa. Arrintaasi oo murugo ku abuurtay hooyooyin fara badan oo rajaynaya inay arkaan ubadkooda, balse aysan u suurtogelin oo ay dhinteen. Hal mar may noqon, laba jeer may noqon, waxay gaareen tiro aad u fara badan. Arrintaasi waxay keentay in maamulka isbitaalka ay bilaabaan shaki xoogan oo ku aadan waxyaabaha khaldan. Marka hore waxay u malaynayeen inay ilmahaani la siiyey amaba ay qaateen dawooyin dhacaya. Arrintaas oo keentay in isbitaalka ay bilaabaan xog ururin ku aadan waxyaabaha khaldan. Waxaa la keenay kalkaalisooyin fara badan oo shaqadoodu ay tahay keliya in ay la socdaan xaaladda ilmaha dhalanaya, balse arrintaasi maysa istaagin. Waxaa dhacaysa in dhalaan uu si caafimaad qaba u dhasho isagoo aan qabin wax cudura, balse waxaa hal mar ku dhacaya cudur halisa, gaar ahaan neef mareenka. Arrintaasi ogsa in ubadkaasi yar uu saacado gudood geeriyoodo. Cisbitaalka ayaa wuxuu bilaabay xoojinta baaritaanka, waxayna bilaabeen in ay badiyaan kalkaalisooyinka, sidoo kalena qaybaha qaar cisbitaalka ka mid ay ku dhajiyaan kaamarooyinka ammaanka, balse weli maysan istaagin. Waxaa la soo gaaray bishii Juun sanadkii 2022-kii, waxaa dhacday dhacdada wax walba bedeshay. Habeen ka mid ah habeenada caadiga ahaa waxaa dhacday ilmo gaaraya afar ilmood in ay galaan xaalad khatar ah. Dhakhaatiirtu waxay bilaabeen inay badbaadiyaan naftooda. Nasiib daro, laba ka mid ilmahaasi way dhinteen, labadii kalena waxaa badbaadiyey qaar ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka oo ku dadaalay in ay dabcan xaaladaasi khatarta ay ka saaraan. Intaa kadib dhakhaatiirtu waxay isugu yimaadeen kulan deg deg ah oo ay kaga hadlayaan xaaladdaani. Dhakhaatiirtii sidoo kale maamulka cisbitaalka waxay isku raaceen in dhacdadan aysan hayn wax la xiriira dawooyin dhacaya ama wax si shila ku dhacaya, balse uu jiro qof ka dambeeya dhimashada ilmahani yaryarka ah. Waxayna isku xilqaameen in la xoojiyo baaritaanka, islamarkaana qof walba uu mas-uuliyad iska saaro. Nasiib darada waxay tahay weli kiisaskii may istaagin oo way socdaan, balse qaar ka mid ah kalkaalisooyinka waxay ku war heleen arrin khatar ah. Cunug kasta oo dhinta ama xaalad khatara gala, waxaa jirtay hal kaalkaaliso taasi oo aan laga waynin qolka uu ku jiro ilmahaasi yar. Kalkaalisadani waxaa lagu magacaabi jiray Bende Calar Aquero. Waxay ahayd kalkaaliso ka mid ah kalkaalisooyinka ka howlgala cisbitaalkaasi. Arrintani waxa ay ku soo jeedisay tuhun xoogan oo ku aadan in dhacdooyinkani ay ku lug leedahay ugu yaraan, balse arrinta shakiga abuurtay waxay tahay habeenkii labada cunug ay geeriyoonayeen in shaqada wakhtigaasi ay ku qornayd, islamarkaasna ay ku jidhay qolka ilmahaasi ay ku dhinteen. Qaar ka mid ah hooyooyinka ilmahee dhintay waxay sheegeen in gabadha lagu magacaabo Hakuwara ay ugu timid, islamarkaasna ay ka dalbatay ilmaha, waxayna ku marmarsiyootay in ay geynayso qaybta miisaanka. Arrintaasi oo shakiga kusii xoojisay gabadha lagu magacaabo Karen Aquero. Markii ilmaha ay soo celisana waxyar kadib ilmaha wuxuu gelayaa xaalad adaga, isagoo ay ku adkaanayso inuu neefsado. Arrintaasi oo keenaysa ugu yaraan cunugaasi inuu dhinto, qaar kalena la badbaadiyey. Maamulka cisbitaalka waxay gaareen go'aan xoogan oo ku aadan in ay arrintani u gudbiyaan booliiska, iyadoo shaqaalaha aan waxba lala wadaagin. Intaa kadib booliiska ayaa goobta soo galay, waxayna bilaabeen baaritaan xoogana. Meydadka carruurta ayaa dib loo baaray, natiijooyinku waxay noqdeen kuwo argagax leh. Dhakhaatiirta baaray meydadka ilmaha waxay sheegeen inay heleen raadad muujinaya qaar ka mid ilmaha lagu duray cirbada lagu magacaabo potassium, weliba xaddi aad u fara badan, islamarkaasna ilmuhu uu si deg dega wadnuhu u istaagayo kadib neefqabatin badana. Sidoo kale qaar fara badan oo ka mid ilmihii dhintay waxaa jirkooda laga helay xaddi aad u badan oo ah cirbadda insuliinta. Arrintaasi oo keentay in shaki xoogan booliisku ay ka qaadaan kalkaalisaan lagu magacaabo Brenda.
Khubarada baarameedka ilmaha qaarkood waxay sheegeen in heerka intaasi gaaraysan ee insuliinta ah lagu talagalay in lagu daweeyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka qaba sokorta nuuca waaweynka ama nuuca halista ah. Intaa kadib booliisku waxay aruuriyeen cadeymo xooggan oo ku aadan in gabadhan ama kalkaalisan lagu magacaabo Brenda ay ka dambeyso dilalka ilmahani. Booliiska ayaa si rasmiya u soo qabtay Brenda, waxaana loo gudbiyey xabsiga dhexe si halkaasi ay ugu sugato maxkamadeeda. Waxaa lagu eedeeyey dilka in ka badan shan carruur ah, kuwaasi oo ahaa dhalaan yaryar, islamarkaasna ay isku dayday dilka sideed kale, balse la badbaadiyey. Maxkamad ayaa lasoo hor istaajiyey, waxaana lagu xukumay xabsi daa'ina iyo in inta ka dhiman nolosheeda ay ku qaadato xabsiga. Waxaana sidoo kale lagala noqday fursaddii kalkaalisnimo. Balse arrinta murugadale waxay tahay in ilaa iyo maanta qoysaska dhibanayaashu ay la nool yihiin xanuunka ilmahoodii yaraa oo ay sugayeen inay dunida wakhti kula qaataan, balse wax yar kadib dhalashadoodii ay dhinteen. Arrinta ku kaliftay kalkaalisa Brenda inay sameysay ficiladan argagaxale ayaa waxay booliiska ay ku sheegeen in ay doonaysay inay hesho attention amaba dhakhaatiirtii, sidoo kale maamulka cisbitaalka ay ammaanaan, maadaama markasta ay kasoo dhex muuqanayso xaaladaha degdega ah. Waa ilmihii ayadu ay sumaysay ama cirbadaha khaldan ay ku dhufatay. Waxay ku raadinayso oo keliya attention ama in la boonbooniyo. Balse 4 sano kadib, maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 2026-ka, waxayna wakhtigeeda ku qaadanaysaa xabsiga, kamana soo bixi doonto inta ka dhiman nolosheeda oo halkaasi ay ku dhammaysan doontaa. Kiiskan ayaa wuxuu noqday kiis argagax ku abuuray shacabka reer Argentina, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Ankara, wuxuuna ahaa mid aad baraha bulshada u qabsaday markii uu soo ifbaxaya. Haddaba daawada, kiiskani maxaa kaga baxay? Qaybta oo si aragtidaada fadlan muuqaalka laga dhasina share garee. Aad baad mahadsan tahay.